Asalaamu calaykum daawade. Ma ogtahay in shirkadda YouTube ay samaysay mid ka mid ah applicationada ugu fiican ee lagu edit gareeyo muuqaalada? Applicationkan ayaa ah mid cusub. Si aan kuugu faahfaahiyo applicationkan iyo xog ku saabsan, kusoo dhawow Chilsom. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu ka hadli doonaa applicationkan ay soo saartay shirkadda YouTube. Waa mid ka mid ah applicationada lagu edit gareeyo muuqaalada. Si aan rajeynayo waxa uu noqon doonaa mid ka mid ah applicationada ugu fiican haddii Eebbaha wadiri noo ogolaado. Applicationkan shirkadda YouTube waxay soo saartay usbuuc ama 2 usbuuc ka hor meelahaas ayaa lasoo saaray, ama dhowr iyo toban cisho ka hor ayay soo gelisay. Waxaana laga yaabaa in wadanada qaarkood ilaa hadda aan laga heli karin. Marka haddii aan wadankaaga laga heli karin, insha Allahu tacaala waxaan ku tusi doonaa qaabka aad ula soo degi doonto. Sidoo kale insha Allahu tacaala applicationkan aynu faahfaahin doonaa haddii Eebbaha wadiri noo ogolaado. Sida awgeed marka ugu horeysa applicationkan si aad usoo hesho waxaad u baahan tahay inaynu tagno Play Store-ka. Marka waxa weeyaan Play Store-ka inuu ka raadin doonaa, waxaana loo yaqaanaa YouTube Create. Haddii halkan aad ka raadiso oo YouTube Create ah ku qorto oo Afrika aad joogto, waxaa macquula in aan waqti xaadirkan kuusoo bixin. Halkan YouTube Create baynu ku qornay imika. Marka waxa weeyaan ma soo baxayo, marnaba ma soo baxayo. Sida awgeed waxaa muhiima inaynu isticmaalno VPN. Run ahaantii marka VPN ka laga hadlayo, VPN-adu way fara badan yihiin. Qofba nooc uu doono isticmaala, laakiin anigu waxaan isticmaalaa mid yara fudud oo si dhaqso leh kuugu soo degaya, si dhaqso lehna kuugu shaqeynaya. Waxaana loo yaqaanaa Super VPN ayaad ku qori doontaa. Sida awgeed waxaa muhiim inaad la soo degto oo install garayso. Aniga already waa igu jiraa applicationkan, insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Marka ugu horeysa applicationka saas usoo furi doonaa. Applicationkii markaan sidan oo kale usoo furo, hadda sida arkaysa waa ii furmaya. Waxaa laga yaabaa inuu xayeysiis ugu bilaabo intaanan gudahaba gelin. Dabcan xayeysiis ayaa soo kacay already, shaashadda waan qariyey, laakiin waxa weeyaan xayeysiisku marka uu dhammaado meelahan ay escape kaaga soo bixi doontaa. Ani halkaas iga soo baxday, kadibna waan iska escape garaynaya. Kadibna waxaa laga yaabaa inay calaamadda yar crosski kusoo baxdo, itana waad iska taaban doontaa. Kadibna marka taas kaga xidho, already halkan auto ayaa laga yaabaa inay kusoo baxdo. Already ani Jarmalkan mar hore doortay oo aan test gareynaya wax. Sida awgeed waxa weeyaan Jarmalka imiga igu jira waan ku connect garayn karaa. Haddii aad u baahan tahay halkan aad iska furi kartaa. Tan dhowr wadan oo Yurub ah ayaa run ahaantii areadan ku yaala. Marka already midkaa doonto ayaa dooran kartaa. Haddii aad doontana waxaad ku daysan kartaa defaultigiisa auto. Hadaad doorato, waxa weyn marnaba Afrika ku keeni maayo oo Afrika lagama heli kara applicationkan. Sida awgeed Jarmalka ayaan hubaa, Germaniga ayaad run ahaantii iska dooran kartaa. Anigu already waan connect garaynaya imika. Hadda connect ayaa i socda oo wadaa connectingkii. Already waa connect gareeyey. Deetana waan iskaga bixi doonaa. Deetana waxaan ku noqon doonaa Play Store-ka. Halkaa insha Allahu tacaala waxaan ka heli doonaa applicationkii aynu raadinanay. Halkan aynu ka raadin doonaa Play Store-ka, waynu ku jirnaa already applicationka. Halkan aynu ka raadin doonaa waxa weeyaan halkan aynu ku qori doonaa YouTube Create ama YT Create, waa isku mid. Haddaad soo gaabsato kelmadda YouTube waa soo gaabsan kartaa, YT keliya ayaad qori kartaa. Kadib markaynu raadinay waa kan applicationka waa soo baxay. Kan ay ku qoran tahay YT Create weeyaan ama YouTube Creator. Marka shirkadda YouTube waxyaabaha ay leedahay Google LLC ayaa ku qoran. Marka waa inaad mar walba iska hubsataa shirkadda YouTube inay leedahay iyo in kale, saas ku kala garan kartaa. Dabcan kiyo muddo kooban jiray inta qof ee la degay waxa weeyaan wax 100,000 ka badan oo qof ayaa la degay, 2,000 oo qof review ka bixiyey. Dabcan waxaad arki doontaa waxyaabaha uu ku fiican yahay, waxyaabaha uu ku xun yahay. Dabcan iminka afar buu marayaa, ratekiisu waa uu dhow yahay. 2,000 oo qof ayaa review gareeyey sidaan horeba usoo sheegnay. Reviewga dadkana halkan aad ka akhrisan kartaa inuu ku anfacayo in kalena, halkan aad ka ogaan kartaa dadka reviewgooga. Sidaa awgeed markaad soo install garaysta marka ugu horeysa halkaan ku dhufan doontaa, deetana waanu furi doonaa insha Allahu tacaala. Okay, sida kuu muuqata waxa weeyaan waynu soo furnay applicationkii. Marka uu cusub yahay sidan uu kugu soo kacaya, qaabkan ayuu kugu soo kacaya. Kadibna halkan sign in ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Intaa kadibna Gmailadaada ayuu halkan kusoo dixi doonaa. Haddaad Gmailo badan leedahay, hadduu hal Gmail kugu jiro, deetana Gmailkaaga aad samaysatay ayaad dooran doontaa. Anu hadda Gmailkayga ayaan doortay. Okay, intaa kadib markaad Gmailkaaga ku xidhiidhisay, markaa shaashadda imika kuusoo baxday waa shaashad iska kooban. Halkaas sare waxaad ku arkaysaa loogada YouTube Create. Halkan waxaad ku arkaysaa akoonkaaga. Halkan haddii aad cabasho qabto aad kala xidhiidhi doontaa, ama su-aal aad qabto, waxa weeyaan waa calaamada yar waxaad kala hadli doontaa, calaamad su-aashaasaad kala hadli doontaa. Intaa kadib si aynu u gudagalno, halkan calaamada wadarta aynu ku dhufan doonaa ama plusta. Halkaa markaynu ku dhufanno waxaynu arki doonaa galleriga ayuu ina geyn doonaa. Halkaas aynu muuqaal kaga soo dari doonaa. Sida awgeed marka ugu horeysa halkan galleriga calaamadaas wadarta aynu ku dhufan doonaa, kadibna allow baynu odhanaynaa. Intaa kadib gallerigu si toos noo geeyey. Waxaynu dooranaynaa qaybta muuqaalada ayaynu dooranaynaa. Halkan wuxuuna soo garab dhigayaa muuqaalada iyo sawiraanta ayuu soo barbardhigaya sida ku muuqata. Sida awgeed qaybta muuqaalada videoskaynu dooran doonaa. Kadibna mid ka mid ah muuqaalada igu jira ayaan soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalka marka ugu horeysa soo gelinaysa select garayso, halkaa hoosta waxa uu kaagaga soo qorayaa laba shay buu kuu soo qorayaa sida kuu muuqata: inaad soo geliso, soo import garayso, iyo ka horba intaanad soo gelin in muuqaalka inta aad rabto aad soo gashato, inta kalena aad iska tuurto. Waxaa laga yaabaa inaad clipyo badan aad soo gelinayso oo aad midba in yar kasoo goosanayso. Markaa intii yareed baa halkan ka goosan Kartaa. Kadibna trim baad isticmaali kartaa, importina waad odhan kartaa. Bal trim aynu nidhaahno, tan bidix aynu ku dhufano. Okay, trim baynu nidhi. Imika waxa weeyaan muuqaalka yar intaasuu ka kooban yahay, laakiin tusaale ahaan waxaan doonayaaba intaasoo kale. Tusaale ahaan kasoo qaad imika intaasaan select gareeyey. Qof kastoo muuqaal runaantii abuura uu garan karaa. Intaasaan imika select gareeyey, kadibna import baan odhanaa. U fiirso, saasaa loo soo gelin karaa. Haddaad rabtana isagoo dhammaystiran baa soo gashan kartaa. Already waxaan soo galnay barnaamijka, ayaynu gudihiisa soo galnay oo waynu ku guda jirnaa barnaamijka. Marka waxa weeyaan dhowr shay baa inoo soo baxay marka saa gudihiisa usoo galno. Haddii aynu muuqaalka select garaynana, halkan hoosta wax badan baa kasoo baxaya oo kale. Haddii aynu muuqaalka aynu gacanta ka qaadno meel bannaan, tusaale halkaasoo kale aynu iska taabano, waxa weeyaan selection waxyaabo kala soo baxaya markuuna select garaysnayna. Sidoo kale clipyo kale aynu kusii dari karnaa. Haddii halkan ku dhufano, halka calaamada wadarta aynu ku dhufano, gallerygii buu dib inoogu celinaya sida kuu muuqata. Already anigu ma rabo, dib baan uga laaban doonaa. Waan dib uga soo laabtay. Halkan waxaa loo yaqaana horta timeline baa halkan loo yaqaanaa, halkana canvas baa loo yaqaanaa. Ka timeline-ka markaad joogteed wax jarjarayso, u fiirso, waxa weeyaan meesha aad jarayso adigoo gacantaada ku riixayaad ku aadinaysaa halkan split line-kaas. Split line baa loo yaqaanaa, waana ka wax lagu gooyo. Deetana markaa saa u taabato, halkan aad ku dhufan kartaa halka ay ku qoran tahay cut. Calaamadaas maqaska ayaad ku dhufan doontaa si aad u kala goyso labada muuqaal ama clipka aad laba uga kala dhigto. Waad saasaad ku jarjari kartaa. Sidoo kale halkan kale split baa kaaga soo baxaysa, dhankan dhankaas split baa kaaga soo baxaysa sida kuu muuqata. Intaa kadib waxa weeyaan waxaynu arki doonaa qaybaha uu ka kooban yahay iyo waxyaabaha uu kaga fiican yahay barnaamijyada kale iyo waxyaabaha uu kaga liito. Dabcan barnaamijkani waa beta. Beta haddaad maqasho, waxa weeyaan applicationka markaan la dhamaystirin, laakiin tijaab ahaan qaybta ugu horeysa loo soo daayay. Marka waxa weeyaan beta oo qaybta tijaab ahaan loo soo daayay weeyaan. Marka waxaa la rajeynaya wax badan lagu soo dari doono. Waxyaabuhu ku wanaagsan yahay baynu soo horeysiin doonaa, waxyaabuhu ku xun yahayna dib baynu u dhigi doonaa. Waxyaabaha uu aad iyo aadka ugu wanaagsan yahay barnaamijkan aan ku arkay waxaa kamid ah, imika haddaad halkaas u yar taabato codka, halka haddaad saa u taabato, u fiirso, timeline haddaad taabato oo halkan aad soo socoto, u fiirso, deeta halkan wuxuu ku leeyahay wax loo yaqaano audio clean up. Audio clean up kan halkan ku qoran waxa weeyaan codka kaa dambeeya oo dhan ama codka meelaha gadaal ama muraaxawada ama waxyaabahan oo dhan ayuu kaa reduce garaynaya. Waa waxyaabuhu kaga fiican yahay barnaamijyada kale ee uu cajiibka ku yahay aan arkay intaan isticmaalaya applicationka. Qiimadan hal mar saa u taabana, waxa weeyaan waqti bay yara qaadanaysaa dabcan, laakiin waa uu ka saarayba codkii already, inkastuuna kani cod fiicanba lahayn oo ka dambeeya. Laakiin hadduu background noise jiro ama waxyaaba kaa daba hadhadlaya dadka iyo tusaale ahaan dadka meelahan socdo, sanqadha lugtooda ka baxaysa, muraaxawada, waxyaabahaas oo dhan ayuu run ahaantii kaa reebi karaa. Sidoo kale haddaynu halkan kasoo bilowno, wuxuu leeyahay overlay wax loo yaqaano. Overlay waxa weeyaan marka muuqaal muuqaal kale la duldhigo ama sawir sawir kale la duldhigo. Tusaale ahaan sawir baa soo duldhigi kartaa ama logo ama cod ama qoraal ama waxbaa soo duldhigi kartaa gallery aad kaga soo dartay ama muuqaal kale soo duldhigi kartaa. Marka overlay buu leeyahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay text oo weliba laba nooc ayuu leeyahay, text effect iyo text plain ah. Insha Allahu tacaala waynu arki doonaa. Wuxuu leeyahay stickers. Stickerska haddaynu ku dhufano, tusaale ahaan waxaa ku jira stickera ciiddaa ka badan, xataa subscribe buttonkiiba xataa ku jira. Markasa subscribe buttonkii xataa animation xataa sameynaya ku jira, gif baa ku jira, emoji ku jira. Halkana ka search garaynaysa waxyaabaad u baahan tahay. Dhammaantoodna waa free. Barnaamijkan waxyaabuu ku fiican yahay wax ka mid ah inuu free yahay ilaa hadda oo aan wax lacaga aynaan arag. Shirkadda YouTube-na ama shirkadda Google guud ahaan, shirkadda Google baa iskale YouTube-ka xataa guud ahaan barnaamijyadeeda waxa weeyaan waa bilaash inta ugu badan, waana barnaamijyo aad iyo aad u tayo leh. Marka waxa weeyaan sidoo kale wuxuu leeyahay sound baa kusoo dari kartaa, ama cod ama music ciddii rabta. Halkan waxa lagaga soo dari karaa waxa weeyaan voice ama cod baa la duldhigi karaa aad adigu gacantaada ku duubtay. Halkan waxa weeye captions. Captions waxa weeyaan qoraalada yaryar ee dabcan meelahan kasoo baxa qofku markuu hadlayo run ahaantii, maxaa la dhahdaa, mar walba halkan ku qorma iyagoo luuqad kale ama iyadoo luuqad qofku uu ku hadlayo oo kale ah. Marka captionskaas waxa weeyaan Google waxyaaba ku fiican waxa weeyaan luuqad kasta uu translate karayaa. Tusaale ahaan YouTube-ka af Soomaali captions aad ku samayn kartaa. Marka sidaa awgeed waxaan rajeynayaa in bacdama akoonkuna uu ku xiriirsan yahay captionska Soomaaliga lagu soo dari doono. Weli laguma soo daray. Hadda saa u taabato, waxa weeyaan dhowr shay baa ku jira captionska. Haddaad saa u fiirsato, luuqadaha ku jira way iska kooban yihiin, Spanish iyo Hindi iyo English baa ku qoran. Wax kaloo run ahaantii lagu soo daray ma jiro. Qaybtaasi waa marka aynaan select garayn timelineka. Timelineka haddaynu select garaynana, waxyaaba intaa ka badan baa inoo soo bixi doona. Split lineka hore inuu aragnay. Waxaa ku jira filterska qaybta loo yaqaano, effects oo ah effectiyo muuqaalada lagu dhex dari karo, adjustmentiga iyo speedka muuqaalka, volumeka, clean upka hore inuu soo aragnay, rotationka oo ah inaad dhinac u gedgedido muuqaalada. Halkan waxaa ku qoran replace oo ah muuqaalka haddii tusaalehaan kugu soo qaldamay mid aanad rabin uu ahaa, halkan replace baad ku dhufan doontaa, gallerygay ku geyn doontaa, muuqaal kale kasoo dari doontaa. Qaybta ku xiga waxa loo yaqaana rearrangement. Haddaad tusaalehaan rearrangementiga aan ku dhufano, halkan clip yar baa inoo soo istaagay. Hadday clipyo badan aan soo barbardhigi lahayn, clipyadaas baa halkan uu soo dhigaya. Deetana intaad riixdo aad clipka kale dhanka ka marin kartaa. Marka waxa weeye waxa loo yaqaana rearrangement ayaa loo yaqaana dabcan. Qaybtana waa delete, inaad delete garayso. Qaybtana waxaa loo yaqaana duplicate oo ah inaad muuqaalka laba laba aad ka dhigto. Tusaale ahaan haddaynu duplicate-ka ku dhufano, muuqaalkii laba clip buu noqonaya sida kuu Muuqata. Marka waxa weeyaan haddii ay kaa qaldantana oo macnaha ay wuxuuna ay kaa qaldanto, arrowgan ay ku qoran tahay back ayaa lagu dhuftaa. Hal mar baa saa u taabanaysaa. Marka haddaad shaygii ka noqoto, waxa soo baxsa tan waxa loo yaqaanaa, cafwan, taa marka hore aynu ku dhufana waxa loo yaqaanaa undo ayaa loo yaqaanaa, tanna redo ayaa loo yaqaanaa. Marka waxa weeyaan shaygaan qabtay waad ka noqon kartaa, waad ku noqon kartaa. Waxaan rajeynaya taa inaad fahansantiin, insha Allahu tacaala. Haddii idaan fahminna, waxaan rajeynayaa inaad tasdiiqarayn doontaan. Qaybta kale kusii xigtee, insha Allahu tacaala, aynu ku aragnay, waana qaybta weaknesska uu ku leeyahay weeyaan, ilaa imika aan la hagaajin ama aan la sixin. Waxa weeyaan halkaas imika haddaynu ku dhufanno, waxa weeyaan saddexda dhibcood wax soo bixi doona, wax ayaa inoo soo bixi doona. U fiirso, saddexdaa dhibcood baynu ku dhufanaynaa. Saddexdaa dhibcood markaad ku dhufato, halkan dhowr shay baa kasoo baxaya: inaad export garayso muuqaalka oo galleryga geyso. Halkana waxa weeyaan aspect ratio. Haddaba waxyaabaha uu ku liito waxa weeyaan aspect ratio ayaa kamid a. Qaybtanna waa help centerka iyo feedback haddaad bixinaysa labadaba, laakiin qaybta aan u dalnayahay imika waxa weeyaan qaybta ay ku qoran tahay ratio. Waxa weeyaan ratioda imika haddaad ku dhufato, waxa weeyaan hadda waxay noo dooran sizekii YouTube-ka ayay noo dooran. Haddaynu tusaalahaan sizeka TikTok aynu doorano oo aynu tusaalahaan save aynu ku dhufano, waxa weeyaan waxaad arkaysaa inuu canvaskii madoobaas kor u dheeraaday. Deetana waxa weeyaan muuqaalkaagiina ma weyneyn kartid. Si kasta haddaad u kala jiidis tiraahdo, muuqaalkaagii intaad crop ka dhigto ma kala dheereyn, ma dheereyn kartid. Background fillna ma leh, background fill uu leeyahayna ma jirto. Marka waxyaabaha uu ku liito ayay dabcan ka mid tahay. Aynu ku noqona halkii saddexda dhibcood, waa halkaas sare eh. Dabadeetana waxaynu eegi doonaa aspect ratio aynu ku noqon doonaa. Waxa uu leeyahay sidoo kale muuqaaladii squareka ahaa ee ku fiicnaayeen Instagramka iyo gaar ahaan Facebooka. Facebooka weliba beryahan dambe aad iyo aad ugu fiican squareka. Halkan haddaynu dib ugu laabano, waxa weeye sideedii hore aynu ku daynaynaa, kadibna waynu save garaynaynaa. Mar labaad aynu halkan ku dhufano, sidaan horeba idinku sheegay, halkan waa meesha laga export garaynayo ama galleryga. Qofka marka galleryga markaad rabto inaad muuqaalka geyso, halkaasaad ku dhufan doontaa. Ugu dambeyn, qaybta ugu dambaysa aan rabay inaan idiin sheego waxa weeyaan halkaa homeka. Haddii aad ku dhufato, waxa uu kugu celin doonaa wajahada hore. Haddaad tusaale ahaan muuqaalkan aad kaga baxayso, muuqaal kale aad rabto inaad edit garaysa, isla imika intaad applicationka ka baxda dib ugu soo noqon maysid ee waxaad ku dhufan doontaa home. Homekaasaan ku dhufan doonaa. Tusaaleynu bixinaynaa, homekaynu taabanaa. U fiirso, iminkaynu homekan taabanayna. U fiirso, homeka markaynu taabano, already waxaanu joognaa qaybtii hore wajahadii aynu kasoo galnay barnaamijka. Muuqaalka imika sameynayna waa kan. Mid kale haddaynu rabno inaan sameynana, halkan hoostaynu ku dhufananaa. Halkaas markaynu ku dhufanona, gallerygeenu saas ku tegaynaa. Marka already ma rabno inaan mid kale sameyno. Marka imika wajahadii baynu kusoo noqonay. Marka barnaamijkan, sidaan horeba idinku sheegay, waxa weeyaan beta. Beta haddaad aragto, waxa weeyaan barnaamijku ma dhamaystirma. Haddaad beta haddaad aragtaan, barnaamijku ma dhamaystirna macnaheegu weeyaan. Sida awgeed barnaamijka waxaan rajeynaya in la dhamaystiri doono. Sidoo kale haddii aad ku samaysay muuqaalo aad u fara badan oo areadan ay soo taxaan oo aad magacyadoodii kala garan weydo, project kasta magac baad u bixin kartaa. Halkan saddexa dhibcood intaad haddii aad ku dhufato, tusaale ahaan imika haddaynu saddexdaa dhibcood tusaale ahaan imika aynu ku dhufano, halkan hoosta waxaa kasoo bixi doona dhowr shay baa kasoo bixi doona. Inaynu rename ku sameyno, tusaale ahaan muuqaalka halkaa rename ay ku qorantay aynu ku dhufanay. Deetana waxaanu ku qori doonaa tusaale ahaan tijaabo aynu ku qori doonaa. Sidaasuu markaa waxa weeyaan muuqaal kastaaba u yeelan doonaa magac. Markaad export garaysana, magacaas waxaad ka arki doontaa documentska iyo meelaha fileska uu kugu kaydsan yahay ayuu magacaasi mar walba soo raaci doonaa. Waxaan isku dayi doonaa, insha Allahu tacaala, barnaamijkan waxyaabaha lagu soo update gareeyay inaan mar walba idinla wadaago. Haddii lasoo dhamaystiran, tutorialkiisoo dhamaystiran aan idinla wadaago, insha Allahu tacaala, qaabka muuqaalada loogu edit gareynayo, waxyaaba badan aan idinla wadaago. Laakiin waqti xaadirkan wax badan buu free ku yahay, logo male, watermark male, waxba male. Waad isticmaali kartaa, waad ku jarjaran kartaa muuqaalada haddii uu sizekooga ku hagaagsan yahay. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin aad iyo aad u fahanteen. Tan intaynu ku kulmi doono casharkan oo kale la mid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.